Waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Maanta Kaaraan buu taagan yahay kaarkiisa codbixinta, isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod. Odaga waa soo dafa micnaha. Weliba wuxuu taagan yahay 17 degmo ayaa shacabkeeda iga codsadeen inaan ka codeeyo, anse Kaaraana doortay oo yidhi eebaa ogo Muuse Suudi haliyey waaye. Waaya, qodobka koowaad ee barnaamijka, reer Kaaraan baa u hambalyanaya. Kaaraan waa degmada keliya ee ilaa iyo hadda half million qof ee iska diiwaangelisa waay, in ka badan degmooyinka kale. Ka hor Cali Qarax markaa aragtid oo Macruuf aragtid oo igaarka digaha aragtid, habarta habartaa soo baxayso, qof iyo unukaala waa dhammaatay, qof iyo cod waxaa wadanaa, odawaayaan wadanaa. Taasna waxaan ka leeyahay, taasna waxbaan ka leeyahay. Su-aasheeda ugu dambeysa ee ah shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay weydiinayaan: Cabdiqaadirow, haddii doorasho qof iyo cod dhacdo, yaa fursad haysto? Ma Abgaalaa weli amiira meesha kasii noqon doona? Micnaha meesha goofkan muta amiir Abgaalaa ka ah, amiirada ma sii joogi doonaan? Ma kuwo cusub oo qof iyo cod ku imaada imaan doona? Ma qabiilada kale fursad ma haystaan ee Abgaal ku bedeli karaan? Ayada laftarkeeda waa su-aal weyn. Ma siday dowladda wax u wado, ilaa aniga dowlad kama tirsanay, mise siday anay ila tahay oo caqligayga yar i tusaaya? Micnaha iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, stuudiyuhu waa Muqdisho. Mar kale soo dhowaada shacabka Soomaaliya oo u hambalyanayaa. Dalka horto sidiisaba, dalka Soomaaliya ama dal walba oo caalamka ku yaala, caasimadda laga hogaamiyaa, waana la dareera degmooyinka. Saasa saf loogu jiraa 17 degmo, inkastoo kuwa diidan iska arkaya oo teendhadii mugdiga ahayd in loo laabto rabo wa iska arkaya, laakiin haddii la gaaro barwaaqo nin bay meelay bugtaa maqli jiray. Muuse Suudi nimaan aqoonihay waa muruq ama waa mariil. Odayga 17 degmaa laga soo codsaday. Aniga iyo oday, aniga iyo oday waa nin Mudulood iyo Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali taariikh fog kule. Micnaha in isaga uu codeeyana waa astaan qurux badan. Muuse nin lamida maba noolaba. Muuse degmadiisoo tegey, Kaaraanaan ku dhashoo yiri, Kaaraanaan ka codeyha. Daynina laga rabay, Howlwadaagaa laga rabay, Hodanaa laga rabay, Cabdicasiisa laga rabay, Shangaaniya laga rabay, degmooyinkao dhanba. Guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadiisana hambalyada hayga qaataan iyo shacabka reer Kaaraan. Degmadii ugu badneed waa history waay, iga qora, ma jirta degmo noocaasa oo dad intaas leeg xataa Soomaaliya ay ka degto. Waaya, waxaan maalmahan baraha bulshada ka joogi waayey intaas Kaaraan ugu gudbayaaye. Habartii dhallinyaradooda, habartan dhihi maayo, habarta qof iyo cod waa rabtaa, habarta minaa fiirshay, qof iyo cod waa rabtaa, kaa dowlad jecel. Hadda dhalinyareesa qabtaa oo fallaaga ah, jabhad ah. Cali Qaraxaa ku jira, Macruuf Xaajiyaa ku jira, Daahir Calasow ku jira, Cabdiqaadir Digo hadda madaxtooyada ka soo baxo dhunqoyska ka istaagaa ku jira. Unukaale waa soo dhammaatay dheheen, unukaale waa soo dhammaatay. Runtood waa unukaale waxay soo dhammaahe. Marka Cadaado unukaale inta dhaho aniga aad tiraa maya, unukaale Cadaaday kasoo bilaabay horta, Baraxliyay kasoo bilaabahe, Gurceelay kasoo bilaabahe, Matabaanay kasoo bilaabahe, Galmudugna unukaale intana adi ma lihid. Xoogaa dadka xataa Soomaaliyeed waa quslayaan mugta. Cali Qarax, aniga waxaa awoodaa inaan iska soo sharaxo dhegeyso iyo Macruuf iyo Daahir iyo ninka la yidhaha Dige. Aniga hadda haddaan issoo sharaxayo, wallaahi meelaan Dayniile iyo Hodan ahayn iskama soo sharaxayo, sababtoo inta kale tartan maba geli kara. Igaar Abgaalaab igu haysataba ooba hadda sii iclaansanba, because goofkaaga markaa goofkaaga joogtid waa ka fursad fiican tahay kuwa martida ah. Micnaha mahaana horto intaan degaa xaafadda anaan dabaq kule, intaan dhar ku jar mataqaana ku tolaa, intaan aan suud ku habeeya. Deegaan laguma yeesho. South Africa lahaan lahayn, Nairobi lahaan lahayn, California lahaan lahayn, Stockholm iyo Oslo iyo Helsinki lahaan lahayn. Cali Qarax waxaa lee cigaar fariida waa tahay, Cadaado u laabo. Macruufow saaxiibkeeyow, back to the Gurceel. Daahirow, Baraxley tag. Qof iyo cod inta micnaha nin kastana waxay ku qurux badan tahay deegaankiisa inuu tago oo soo dhiso oo fikrad u keeno oo qof iyo cod geeyo aa la rabaa. Maahane martida maa khasayso maana idiin sheegaa. Marka Muqdisho 20 degmo waay. Shacabka Soomaaliya u sheegaya, 20 degmo waay. Tii dowladda waa ii dambaysaa. 20 degmo Mudulood waxay ka yihiin 14 degmo ee majority ka yihiin. 14, weliba waa 16, afarna ku-xigeenayba kasii yihiinba, maamulkay wax ka haystaanba. Rajada ninkaas uusan qabin ee igaarka martida uu qaba xeetaa. Marka Dadkan ku celaa micnaha rajada nin 16 degme keligiis dego uusan lahayn ee igaar martiya uu leeyahay. Martida dee Majeerteenay noqon karaan, Habartee noqon karaan, Mursaday noqon karaan, Digil Mirifle. Rajadaas maxay tahay? Haddii laakiin laisbahaysto oo ilaa Boosaasi laysaga imaado, baabuur laysku soo qofo, ilaa Baydhabo laga yimaado, ilaa Cadaado laga yimaado, waxaa laga yaabaa tartan inuu dhaco. Laakiin Habarta iyo Mudulood kuma tartami karaan Xamar, Murusadii Mudulood kuma tartami karaan Xamar. Waase guulaysan karaan oo Abgaalaan haddaba Cabdicasiis igaar Majeerteena giina xaa naga hallaabay? Waxba nagama hallaabin. In qof la doorto, qabiilkuuraba ha noqde, Mareexaanba ha noqdee, oo annaga aan dooranno, dhib naguma hayso. Laakiin goofkiyaa laisla leeyahay, taas waa dood kale oo dheer oo waqti u baahan waay. Kelmadda unukaale meel kastoo Soomaaliya ka jirtaa. Dimuqraadiyadda haddaa bilaabay, maa micnaheeda inaan gurigeyga qaybta aa ka degantaha adiga wadaleeda maa dabaqaan koraa laga dhistay. Adiga fadhi carbeed waa dhigi kartaa, jiif qurxoon waa keensan kartaa, barkimo waa keeni kartaa, harqaan waa keeni kartaa dabaqa, laakiin milkiilow leeyahay, owner ee dhahda Ingiriiska, owner, owner, period. Waayo intaasna Cali Qarax ayaan ku uusinayay oo maalmahan na wareeray degmada Hodan, degmada Hodan, degmada Hodan, degmada Hodan, degmada Hodan. Xaali horta nin hal degma ku taagan maadaama qash waxba ma hayo. Degmada Hodan adeerkaya wuxuu ku leeyahay 18 dabaq, adi maa leh. Cali Qarax oo 9 sano Xamar jooga waayda wuxuu ku leeyahay degmada Hodan anaa leh. Ma harqaanaan ku toshaa mise suudadkaa ku habaysa? Xaa ka qabataa degmada Hodan adiga? Degmada Hodan fiiri, Hodanta hataa haddaan tagno deegaamadeeda, Abgaal iska dhaaf, war Waceesle, Buulo Absuga iyo Barmuudo iyo Jinni iyo Mawlici Macalinuura, wax kastaa ku yaalla. De qofku haddii yahay baadiyaa soo indhe xer la keen oo nukaale wax laa ma jirto oo iska leey. Ari Murusade horta wax ku dheeraamaa Murusade inaa unuka maha goofkeena iyo waa ogyahay oo gees ka degaya. Xawaadle naguma haysto. Habartana waa kaasaa mini la shiri maayo. Hadda Hawiyaha isku imaadaan la yidhaahna degmada Hodana la fadhiisaa oo mawliciyaa ku yaal. Waxaase rabaa intaas waxaa uu gudbayaa rabshadihii yaa iyo qalalaasihii Cali Aadan iyo Macruuf iyo Digi. Intaasaa uu gudbayaa. Ninkii waxa isku haysa soo taaga meeshaan population la isku dilaa. 5 milyana Xamar joogto, haddaan 4 milyan ah, 1 milyan carqalad ima geli karto. Su-aasheeda ugu dambeysaan raba inaan ka jawaabo: yaa la dooran karaa? Sida dowladda wax u rabto waa tan aan aragtideeda, waa waxaan ka hadlaya hadda. Dowladda, madaxweynaha qaranka, xukuumadda waxay ka shaqeynayaan qof iyo cod. Okay, maha inuu Mudulood leeyahay dee madaxa madaxooba ka yaha beri gasho madax ka yaha, layskuma haysta. Taas meel naga dhig. Maana hataa Mudulood kii aad sii kala tegay, Abgaal sii kala tegaa, waxaa iskale niman la yidhaha Wacbuudhan oo niman la yidhaha Galmaah ah meeshaan lihi ule waa isla haddaa xataa inaa Ceel Dheer aado sida Cali Qarax cadaada ka dhaco. Dowladda kii kusoo baxo hadduu Shaanshiya iyo minuu Saleebaan yahay, inuu miminow yahay mid ka imaaday Liisaana Baydhaba ka yimid, dowladda conform ay siinaysaa. Midna in la kala saaro waay. In lagu doorto oo Muqdisho lagu doorto guddoomiyaha gobolka ama duq Muqdisho lagu doorto, micnaheeda kama dhigna inaa goofkaas adiga leedahay. Waa lagu dooran karaa xataa oo lagu camiri karaa. Abgaalka ilbax waay. Haddaan bar joogi la-aanay minaanta dadkaas la doorto ka waran ya mini xaafad inta guri laga dhistay la lahaa haayane. Nairobi aan lahaan lahayn, Johannesburg aan lahaan lahayn, Stockholm aan lahaan lahayn, kuwaa London guryo ku leh, ya kuwaa magafaha Libiya xataa guryo ka dhisteen. Libiya leen unukaale leen unukaale weligeed ma dhammaato. Waayahay, anigu waa Cabdiqaadir Boos. Muqdisho waa nabad, amni iyo.